Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halo maalin kasta aad kala socotaan baartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siiba canta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaanu eegaynaa. Bal wax ka ogow kooxdaada ayay damacsantay inay keento xilli ciyaareedka dambe. Wow, si gaar waxaan ku eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin ciyaaryahan Hakimi, Harry Kane, Sterling, Jesus, Depay. Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Ramos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, the Los Blancos. Dabcan waxaa ka macneen xaaladda ciyaaryahan Lingard. Ma laga yaabaa inuu sii joogo naadiga West Ham se si toosa ma la wareegi doontaa? Barnaamijkaasi iyo kuwo kale ayaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Waxaan sidoo kaleete eegi doonaa, wow, kooxda kubadda cagta Wolverhampton oo ilaatay macalin cusub iyo weliba macalinka hore ee naadiga Chelsea oo ku biray koox ka dhisan dalka Talyaaniga. Waa kooxde barnaamijka ayaad kala socon doonta. Haska bedelin channelkaad iminka naga daawanaysa. Hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa naga midtana, like nagu dhiirigelisaan. Helo saacbo wanaagsan. Aadaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada iminka wararkaasi oo fidsan. Ciyaaryahan Hakim wuxuu yaaraa naadiga Borussia Dortmund, balse ay milkiyadu leedahay naadiga Inter Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ayaad moodaa iminka inay doonayaan naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahankan ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta PSG ay ku doonayso adduunan 60 milyan, hase haatee naadiga Inter ayaa ogolaan doonin wax ka yar 80 milyan. Waana ciyaaryahaan aad mood inuu aad uga soo dhex muuqday naadiga Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Inter haddii ay ku helaan lacagtaasi oo 80 milyana, ayaa ciyaaryahankan la filayaa inuu gebi ahaanba iskaga tego kooxda kubadda cagta Inter. Haddiise kale, Inter ayaa waxay sheegeen inuu ciyaaryahankan dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Inter, kana mid ahaan doono shacda rasmi ee kooxda kubadda cagta Inter xilli ciyaareedkii dambe. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa ku guuleysatay horyaalka dalkaasi Serie A-da 10 sano kadib. Macalinka kooxdaasi oo guushaasi gaarsay, Conte, ayaad moodaa inuu iska tagay kooxda, waxaana kooxda u magacaabay tababare cusub ee la yidhaahdo Inzaghi. Ciyaaryahan Harry Kane, laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ahna kabteenka kooxda kuna guuleystay kubaha dahabka xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, ayaad moodaa inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Inter, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. 27 jirkan ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn inuu sii joogo naadiga Tottenham Hotspur. Iminka wuxuu doonayaa inuu iskaga tago, siiba wuxuu doonaya inuu kusii ragaado horyaalka Premier League. Waxaanu waxaad ku maray inuu jimi doono rikoorka uu dhigay laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Alan Shearer. Laacibkan ayaa waxaa doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin naadiga Manchester City. Manchester City ay waxay doonayeen in naadiga Tottenham Hotspur ay siiyaan laba ciyaaryahan, sidoo kaleetana ay siiyaan adduun dhan 70 milyan. Hase haatee kooxda Tottenham ayaasan ogolaan doonin lacag ka yar 150 milyan ay ku doonayaan ciyaaryahankan haddii ayba ka sabrayeen. Sidoo kaleete naadiyaasha Manchester United, Chelsea ayaa labadoodaba wala doonaya adeega ciyaaryahan Harry Kane. Waana laaxab muhiima, gool dhalin badan aad moodaa in dhowrarka sano ugu dambeeya ku guuleysanay kubaha dahabka ee dhanka gooldhalinta. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa sheegay in uusan ka tagi doonin horyaalka Premier League, balse uu sii doogi doono. Waxaana waxaad ku maray inuu ku biiri doono kooxaha weyn ay ka mid yihiin Manchester United, Man City iyo weliba naadiga Chelsea haddii ay macquul tahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, Sterling, ayaad moodaa in uusan doonayn inuu sii joogo Etihad Stadium oo doonay inuu iskaga tego. Waxaana iminka sii baadi gobaya ciyaaryahankani naadiga Arsenal iyo sidoo kaleeto waxaa doonaya naadiga Barcelona. Hase haatee ciyaaryahan Haaland hale wargeeska The Bills ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa hadiiba ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu ku biiri doono ama uu doonayo inuu aado naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Waxaana sidoo kaleeto si waali oo doonaya naadiga Arsenal. Ilaa iminka kooxda kubadda cagta ee Man City ee The Citizen ayaa ka hadlin xaaladda ciyaaryahan Sterling. Kabtaanka kooxda kubadda cagta Los Blancos, Ramos, ayaad moodaa in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid uu dhammaaday, iminkase doonaya inuu iskaga tago. Waxaa doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin Paris Saint Germain, Manchester United iyo weliba naadiga Chelsea aad moodaa iminka inay kusoo biiraan inay helaan adeega ciyaaryahan Ramos. Ramos ayaa iminka 36 jir ah, waxaana diiday inuu ogolaado qandaraaska ay usoo bandhigtay naadiga Los Blancos, kaas oo ah 2 sano. Iminka waxaad moodaa in uu doonaya gebi ahaanba inuu iskaga tago naadiga Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Chelsea ku guuleysatay Champions League ayaad moodaa inay aad u doonayaan in ciyaaryahankan ay keenaan Stamford Bridge. Laacabka kooxda kubadda cagta Manchester United oo si ama u ciyaara naadiga West Ham United ayaad moodaa inuusan doonayn inuu dib ugu soo laabto Old Trafford, balse doonaya inuu iska tago kooxdaas u helo boos joogto ah. Ciyaaryahan Lingard ayaad moodaa inuu aad ugu soo dhex muuqday naadiga West Ham United uu amaha ku joogay 6da bilood oo lasoo dhaafay, isagoona u dhaliyay 9 gool, sideed ka midna uu caawiye ka ahaa. Tababaraha kooxdaasi David Moyes ayaad moodaa inuu taageeray uu yahay laacibkan Lingard, waxaana la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ciyaaryahankani ka gado naadiga West Ham United haddii ay isku fahmaan qiimaha ay United ku doonayso ciyaaryahan Lingard. Laacibka kooxda kubadda cagta Leon Depay ayaad moodaa inuu ku dhow yahayba inuu ku biro naadiga Barcelona. Heshiis shakhsiyeed ayuu la gaaray oo 5 sano ah. Iminka waxaa dhiman oo keliya inuu qandaraas cusub u seexo naadiga Barcelona. Kooxda kubadda cagta Real iyo Barcelona ayaa ku hesheen qiimaha ciyaaryahankan ay ku qaadan karaan. Iminkase waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo in la yidhi ciyaaryahan Depay waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taasina weli maysan dhacin, balse maalmaha soo socda ayaa la filaya arrintaas inay dhacdo. Ciyaaryahan Depay ayaa ciyaaryahan muhiima u ciyaaray kooxda kubadda cagta Lyon, gaarsiiyey heer aad u wanaagsan iyagoo ku dhammaysto afarta kooxood ee ugu horeyso ee horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka, waana ciyaaryahan hore u ciyaari jiray naadiga Manchester United. Adeegiisa waxaa aad ula dhex una baahan tababaraha iminka kooxdaasi ee Koeman. Naadiga Lazio ka dhisan dalka Talyaaniga ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da ayaa waxay ku dhawaaqeen tababare cusub. Tababarahaasi ayaa ah tababarihii hore ee naadiga Chelsea, Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Napoli ee Maurizio Sarri. Sarri ayaa iminka noqday tababaraha rasmiga ah ee naadiga Lazio, waana tababare khabiira runtii u baahan tahay naadiga Lazio. Waxaanu sahay qandaraas ku kacaya ilaa iyo 2023-dii, waana tababare aad moodo inay u qalanto inay hesho naadiga Lazio. Tababarahan ayaa ku dhowaaday inuu ku biro naadiga Inter, balse maysan noqon. Iminka wuxuu noqday tababaraha buuxay naadiga Lazio. Dhanka kale, haddii aan dib u laabano horyaalka Premier League ayaa waxaa loo magacaabay tababare cusub. Tababarahan ayaa waxaa loo magacaabay naadiga Wolverhampton Wanderers, waxaan ugu magacaabaa Bruno Lage, waana tababare u dhashay dalka Portugiiska. Horeyna wuxuu tababare u ahaan jiray kooxda kubadda cagta Benfica intuusan ka tegin. Hal sano ayuu shaqalaanha. Iminka wuxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Tababarhii hore kooxdaasi ee Wolves ee Nuno Espirito Santos ayaa ku dhow inuu ku biro naadiga Everton. Hase haatee warar kale ayaa sheegaya inuu doonayo sidoo kaleeto inuu ku biro naadiga Crystal Palace. Hase haatee milkiilaha kooxda kubadda cagta Everton laha wargeyska Sky Sport News ayaa wuxuu sheegay in tababarahan uu ku dhow yahay inuu kooxdiisa Everton kusoo biro. Sportigii waa naga intii khiyaaray. Meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad u mahadsantiin waqtigiina.